Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahaddaas oo ah mid aan lasoo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha, walaalkiin Cimraan. Intaa kadib qisadii Alfa Leyl Waleyl ayaan qaybtii koowaad, habeenkii koowaad ayaan bilaabi doonaa. Alfa Leyl Waleyl waa qiso aad iyo aad caan u ah. Waxaan horta aad ugu mahad celinayaa walaalkay Injineer Cismaan Ibraahim Murux. Waa injineerka isku soo dubariday qisadanna inoo dhammaystiray, iyada oo ilaa hadda wax dhammaystiray aysan jirin. Qisadaas inta badan ee dadku dhowr qisaa laga soo qaata, qisooyin gaara oo laga soo qaataa jirta, laakiin innagu waxaynu isku dayaynaa haddii Alla yidhaahdo. Fududaynta barnaamijkaas waxaa aad u sameeyey injineerka aan aad ugu mahad celinaya marka koowaad, Injineer Cismaan Ibraahim Murux. Inkaasoo nin dee wax badan bartay, maasha Allah, ayaa isugu keen soo dubariday barnaamijka, ma garanaysaa, sida quruxda badan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana ku talagelaynaa 1000-ka habeen walaa habeen inaynaan ka tegin. Hal baan ka cudur daaranayaa: gabayada ma xifdin karo, gabayo tiro badan ayaa ku jira. Bismillaah. Gabayada ma xifdin karo, aad bayna u dhaadheer yihiin. Haddaan xataa qoro qoraalka, maaragtay, isagu wuu turjumay oo aad buu u turjumay gabayadii, ma garanaysa. Marka iyadoo buuga bay soo bixi doontaa haddii Ilaaha idmo Soomaaliya, oo injineerka maaragtay aanu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaaha idmo. Laakiin tan soo gudbinta gabayada wixii aan ka gaarana waan sheegi doonaa, laakiin gabayadu aad bay iigu dhib badan yihiin. Annaga waxaan jeclahay qisada intaan maskaxda kusoo qabto inaan ka sheekeeyo, saas ayaan jeclahay. Waayahay, waa Alfa Leyl Waleyl, waana ballan insha Allah. Qadarka Ilaahay kuma darin, qadarka Alle kuma darin, laakiin biidni Illaahi albaari haddii Alle yidhaahdo, waxa weeye waa 1000-ka qiso waa dhammayn doonaa. Waa habeenkii koowaad. Gabadhii oo boqorkii loo keenay bay inoo maraysay, oo markii loo keenay oo wasiirkiisii gacanta usoo geliyey gabadhiisii, ay ooyday habeenkii oo dhan ooyeysay. Kadibna ay tiri, "Walaashay, maxaad la ooyeysaa?" Markuu yidhi, "Boqorkayga sharafta lahow, waxaan aad iyo aad ula murugeysna ula ooyayaa walaashaydii yarayd baan ilaa berri baan dhimanayaa anoon sii maca salaamayn." Wuxuu is yidhi, dee walaasheed weeye, way la dardaarmaysaayo. Amar buu ku bixiyey in loo keeno. Markii loo keenay ay cabaaris dhundhunkadeen ayay waxay ku tiri, "Alla walaale, kolba dee berri baad safraysaay oo dhimanaysaaye, sheekooyinkaagii macmacaanaa hal sheeko oo ka mid ah ma iiga sheekayn kartaa?" Boqorku waa dhegaysanayaa, waa maqlayaa, isagoo xaajadiisii danihiisii dhammaysay moogta. Markaasay tiri, "Boqorkayga sharafta lahow, ma ii fasaxaysaa walaashay sheekadaa ay sheegayso, ee sheekooyinka ay sheegayso sheeka mida inaan uga sheekeeyo? Ma ii fasaxaysaa?" Si habeenku waa dheer yahay, dee qof la yidhi beris wax baa lagu dilayaa, habeenku waa dheer yahay, bal aan habeenka isugu dhaafiyo aniguna. Haye buu yidhi, uga sheekee. Sariirta u dhinaca dhigtay, inuu seexduu rabaa moogta. Isagu dankama laha, dhoocila hadlaya, laba gabdhood oo walaaloo sheekaysanaya, dankama laha, laakiin wuu u ogolaaday. Markuu u ogolaaday, sheekadii ayay gabadhu bilowday. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Boqorka hurdaa haysee in waagu la beriyo bay dantu kallifi doontaa, laakiin sheekadu saanay ku bilaabatay. Waxay tiri, boqorkaygii umay fasaxda? Haa. Waxay tiri, walaal, gabadhii yarayd oo Dunyazaad ahayd bay uga warramaysaa. Waxay tiri, "Walaashay Dunyazaad, waxaa jiray nin ahaa baayac mushtar. Wuxuu ahaa nin ganacsi badan leh, laakiin wuxuu ahaa nin sida kale dayn bixiya, dayman buu bixin jiray. Dad ka mida dadka muslimiinta ah oo meesha jooga ayuu dayman siin jiray oo dhihi jiray, ku shaqaysta, Iina keena, laakiin deebaaji ahaan waxaan u haysta isiiya. Marka dadku deebaaji ilaa hadda shirkaduhu way isku xiraan, deebaaji iyo deyn, macnaha magaranaysa qofka kayd sabralooga laga dhigaa, kayd uu hayo waxaasa laga dhigaa. Dad waxaa jira kuwan xataa way ku dhaqmaan dahab iyo waxaas iyo lacag bay ku siinayaan, dahabkaa dhiganaysaa magaranaysa, laakiin kuwani dulsaar bay iyagu sameeyaan. Isaguse ma ahayn saas, deebaajigaasuu ka qaadi jiray dadka. Waana nin safar badan oo magaranaysa xaas iyo ciyaal lale buu ahaa. Ninkaa baayac mushtarka ahi wuu baxay, safar buu aaday baayac mushtarkiisa ka mid ah. Jidka isagoo sii socda ayaa meel isagoo maraya qorraxdu aad ugu kululaatay, geed buu ku soo leexday. Marka geedkii buu fadhiistay. Markuu geedkii fadhiistay, nasashuu u fadhiistay xilli qorraxdu ay dhibcir tahay oo dhakada kaga aadan tahay, kulayl ay tahay duhura, xilliga qorraxdu ugu kulushahay ah, dee qiyaastii kowdii iyo meelaha, ayaa qorraxdii ku dhegtay ninkii. Geedkaasuu fadhiistay, geed aad u harmacaan. Geedkii hadduu ninkii fadhiistay, boorso uu watay buu jeebka gacanta geliyey, boorsadiisii buu gacanta geliyey, uu la soo baxay. Timir iyo wuxuu wataa roodhi. Timirtii iyo roodhigii ayuu isku cunay. Timirta marka dee markii aad cuntid laf bay leedahay, laftii buu tuurayey isagoo markaas kicitaan diyaaru ah, laakiin xaaladiisii u dhowdhowdahay, qorraxda qabowgeeda sugaya, ayaa timirtii uu tuurtuuray malaha baa dhibaata ka raaci doontaaye. Halkaa hortiisa ah waxaa ka soo baxay cirfiid seef wata oo gacanta ka bax kala macnaha galka ay ka baxsan tahay. Wuxuu yidhi, istaag, kac, sidaad wiilkayga u dishay ayaan kuu dilayaa. Ninkii yaabbaa Ilaahay u keenay. War maxaa Ilaahay miyaadan aqoon? War maxaa ka wadaa? Subxaan Allah, war Ilaahay ka baq. Ninkaani nin marka ehlu cibaado ah buu ahaa. Maxay tahay sababtaa igu dilaysaa? Wuxuu yidhi, wiilkaygii baa dishay. Wuu ooyey, wuxuu yidhi, war wiilka xaggee ku arkay aniga aad sheegaysid? Wuxuu yidhi, laftii timirta aad tuuraysay ayaa wiil yar oo aan aad u jeclahay oo dhalay wadnaha kaga dhacday. Soo maydin arag in dhahaan jinku inta badan waddada annagoo maraya igu istaagtay? Soo maydin arag ilmay igaga tumatay, sheeko noocaas. Marka wuxuu yidhi, timirtii aad tuuraysay baa wadnaha kaga dhacday, wiilkaygii yaraa waa dhintay. Marka fadhi kuguma dilayo, sidii uu ahaabaan rabaa inaan kugu dilo, adoo soconayaan rabaa inaan ku dilo. Waa inaad kacdaa oo socotaa, adoo soconayaanna wadnaha meel aan ahaynna kaa gelin maayo seefta, qoorka jarid iyo waxaas meesha ma taal. Ninkii waa qaraacmay, nin ahludiina buu ahaa. Wuxuu xusuustay in ma garanaysaaye wuu baryey, baryo kaa aqbali maayee kac buu ku haystaa. Marka sinaba ma rabo inuu ku cafiyo, laakiin wuxuu rabaa qaabkii uu u dilay inuu u dilo. Timirtu siday wadnaha uga gashay bahalkiisa yarka ahaa inuu wadnaha uga geliyo seefta buu rabaa, inuu istaago ninkani isagoo soconaya wadnaha ka geliyo. Ninkii isaga ahaa waa ooyey. Oohin kadib wuxuu yidhi, waran adeero, hal arrin baa jirta. Nin ganacsadaa baanahay, nin Ilaahay maal siiyey baanahay, maal badan baan leeyahay, deyman badan baa iga maqan, xaas iyo ciyaalla waa leeyahay. Waa calaacalayaa, oohin iyo duufna waa isku darayaa. Wuxuu yidhi, in adeerow dhegeyso, aniga waxayga iyo hantidayda iyo waxaas dhibba male, laakiin dadka deebaajiga aan u hayay maalinta qiyaama lay qabsanaya. Lacagaha iyo waxyaabaha aan hantida aan ka hayo, walaalo, waan iska bixiyo. Sanadku markuu cusub, sanadka soo socda maalinka uu kow yahayna geedkaasaan soo fadhiisanaya, ifasax. War istaag wiil, sheekada iska daayo. Calaa iyo kulli xaal, hadduu baryey ninkan, jinka laftigiisu jin muslima buu ahaa. Qisaas un baan kaa rabaa buu yidhi, wiilkaygii baa iga dishay, Ilaahay baana igu og.
Wuxuu yidhi waayahay, sawdayn laguguma lahaa, Ilaahay dartii baan kugu aaminay, orod bax, dhammayso halkaas sanadka bilowgiisa halkaa aan kugu imaado. Waana usii hanjabay, ma ogtahay, kuma waayi dooniya, waxna waa u raacshay. Waayahay buu yidhi. Ninkii wuu iska tegey. Ninkii hawlihiisii buu dhammaystay, dib buu u laabtay, dadkiibuu daymankii kala siiyey, warbixintii buu sheegay. Wuxuu yidhi war aniga saasaa dhacday, waa lay qisaasi doonaa buu yidhi. Sheekadu nooca iyo nooca iyo noocaas weeye, wakaa anigu waa dhimanayaa, marka sidaa daraaddeed deymankiina qaata. Carruurtiisiina wuxuu yidhi intaasoo dhaxalaa maqan, intaasoo daynaa maqan, intaasoo kanaa maqan, xaaskiisii iyo carruurtiisii buu warbixintii u sheegay. Carruurtiisii isagoo markaas u yimiyo hal sano oo kaamilu la joogo waa u sheegay warbixintii oo dhammaystiran. Sanadkii markay dhammaatay, ciyaalkii iyo magaaladii iyo dadkii oo ka daba ooyay oo ka dhaqaaqay. Wuxuu yidhi aniga ballantaas lagama yaaba inaan ka dib dhaco, Ilaahay oo si kale iiga badbaadiye mooyaane, ninkaas wiil baan ka dilay, ma garanaysaa, qisaastiisii baan u. Marka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa markii hore, war waxani shil buu ahaa, ulaka cuma dilin aniga iyo ulakas, laakiin wax Ilaahay qoray buu iska ahaayo, qadar Rabbi baa ku dhacday, waa rumaysnahay buu yidhi, laakiin anigu dee mar walba dilla xaq baan kuugu leeyahay, cafsina xaq baan kuugu leeyahay, waase ku dilayaa. Almuhim ninkii waa tegey, dadkii ka daba ooye laga samir ninkaasi dhaqaaq suu u soo socday. Halkan ay bahashu ka cuslaan doontaaye, geedkii buu soo hoos fadhiistay. Geedkii hadduu soo hoos fadhiistay, isagoo aad u naxsan oo aad u murugoonaya oo cirfiidkii sugaya, ayaa halkaa waxaa ka soo baxay nin oday ah oo da'ah oo laakiin bini aadanah oo deera wata, silsilad ay deera ugu xiran tahay. Alfa leyl waleyl, ha ilaawin qisada magaceeda. Wuu soo istaagay, wuu u yimi oo waa salaamay. Salaamullahi calaykum, salaamu calaykum, calaykum salaam, soo fadhiiso meeshiiba. War maxaa meeshaan ku fadhiisiiyey? Meeshaani waa meel cidlo ah, jinkaa dadka ku ugaarsada, maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Wuxuu yidhi niyahow, anigu meeshaan waxaa sheegaysa waaba igu dhaceenoo waxaan u fadhiyaa saasaa. Sheekadii buu uga dhacay, saasaa igu dhacday, danahaygii waa soo dhammaystay, in qisaas sugaana bartaasaana joogaya. Odaygii deerada watay wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay inaanan kaa tegayn ilaa aan xaaladdaasi dhinacay u dhacdo ogaado. Aniga laftigaygu safar baan ahaa, laakiin geedkaasaan aqaanaa iyo soonahan oo meel ay jinku dadku ku ugaarsadaan weeyaho ay u badan yihiinoo, sidaa daraaddeed inaan kaa taga ma rabo, inaan xaaladaada ogaadaan doonaya. Meeshii uu la fadhiistay ninkii kaliya qarqar iyo baqdin baa lagu soo tuuray iyo naxdin, ilaa waa nin sanadkii waa bilow, waa maalinkii sanadka koowaad, bahalkii buu sugayaa inuu u yimaado. Isagoo qarqaraya, oday labaad baa halkaa ka soo baxay oo laba ey wata. Labadii ey iyo ninkii odayga ahaa way soo gaareen, waa salaameen. War maxaa meesha idin fariisiyey? Meesha maydin aqoon? Maya, meesha waa naqaanaa, laakiin waka. Ninkii baa hadalka bilaabay, baayac mushtarka ahaa. Wuxuu yidhi in qisada noocaa iyo noocaasa igu dhacday, mana doonayo inaan maaragtay khiyaamo, diyadaasna waa diya laygu leeyahay, sidaa daraaddeed waxaan doonayaa in anigana dee xaqaas layga gudo. Waka. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi anigu safar baan ahayo, sidaasoo kale meesha u marayay baa ninkii kale yidhi, oo ninkii daarada watay. Kiina sidiisii lamid uu kusoo fadhiistay. Wuxuu yidhi inaan wax ka ogaado maahaane tegi maayo. Iyagoo fadhiya, kiina naxsan yahay, ayse sheekaysanayaan, ayaa halkaas waxaa ka soo baxay nin isaguna wuxuu wataa baqal.
Shahrazaad baa sheekada wadda. Boqorkii waa dhegaysanayaa, waa yaaban yahay, aad buu u yaaban yahay. Gabadhii yaraydoo walaasheed ahayd oo Dunyazaad ahayd bay u wadaa warka. Boqorkiina waa yaaban yahay. Sidaa daraaddeed ninkii hadduu u yimi, war maxaa meesha idin dhigay? Intii hadalkada waa dhex mari jiray oo kalaa dhex maray. Kadib wuxuu sheegay meeshu meel jin wey, maxaa idin fariisiye? Waa kaasoo oo ninkaanaa qisadaani haystaa wey. Ninkii baa qisadii u sheegay, wuxuu yidhi saa iyo saa iyo saa iyo saasaa igu dhacday, bahashaasaan tuuray, wadnahay wiilkaga dhacday, qisaastii baa lay dilaya, hadda meeshaasaan fadhiyaa, tegi maayo buu yidhi, aniguna ilaah bay iga tahay ilaa aan xaaladda ogaado. Waa soo fadhiistay, baqal buu wataa, baqashiiba halkaa ugu xiran, kana deeruu wataa, ninkaan odaga ahina laba ey buu wataa. Markaasuu wuxuu sameeyey halkaas kayn ah hortooda baa shanqartay, bahalkii baa kasoo dhex baxay. Seeftii buu wataa marka gal ka baxsan. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale buu yidhi, ii kaa keenay nimankan meesha fadhiyana waa arkay. Waa inaad istaagtaa buu yidhi, adiga oo soconaya sidii ballanteenna ahayd, adoo fadhiya kuma dili karo, waa inaad istaagtaa adoo soconaya aan seefta wadnaha kaa geliya sidii wiilkayga aad bahasha aad ugu dishay wadnaha uga gelisay timirta lafta oo u dhintay, adna noocaa inaa u dhimatay si aan ahayn kuuma dilay. Xaqu waa saas. Ninkii oohin iyo duuf baayac mushtarka. Nimankii nin ka mid ah oo ahaa ninkii deerada watay ayaa la hadlay. Ninkiibuu u tegey oo gacanta ka dhunkaday oo yiri, war walaalow, jinkii bahalkiis muxuu ahaa magaciisa, cirfiidkii, war walaalow u kaadi, haddaan kuu sheego aniga dhacda igu dhacday oo la yaab leh, haddii aan kaaga sheekeeyo oo qisadaas aan kaaga sheekeeyey ay ku qanciso oo sheeko kaa gadmatay noqoto, ninkan diyadiisa saddex meelood meel may siinaysaa? Ninkii waa yaabay cirfiidkii, war iga leexobiyo, maxaa weye waxaa ka hadlaysa? Wuxuu yidhi qisada deeradan iyo aniga naga dhaxaysa, deeradan aan wado iyo aniga waxa naga dhexeeya haddaan kaaga sheekeeyo oo qisadaasi sida ay tahay kaaga sheekeeyo, oo deeradani waa aniga xaaskaygii weeyehe, waana ina adeertay aabbahay walaalkii dhalaye, haddaan kaaga sheekeeyo qisadaa may sii diinaysaa? Macnaha may siinaysaa ninkan dhiiggiisa qayb? Ninkii waxaa ku soo dhacday bahalkii cirfiidkii inuu ogaado sidee deeradu ina adeertii u tahay, sidee se xaaskiisii ku tahay. Wuxuu yidhi diyaar, sheekada bilow buu yidhi. Ninkii deerada watay ayaa sheekada bilaabay. Wuxuu yidhi horta deeradana arkaysaa waa in adeertay Ruma, waana xaaskayga. Gabadhaanoo in adeertay baan guursaday, waxay ahayd gabar qurux badan, muddo ayaan qabay, ilma iimay dhalin. Mar dambe ayaa nin iska ladanoo xoola haystaan ahaaye waxaan guursaday gabar addoon ii ahayd. Gabadhu waxay ahayd gabar aad u qurux badan, indhaha iyo suuniyaha iyo wejigeeda iyo sida Ilaahay u ekeysiiyey aad la yaabaysa. Gabadhii Ilaahay wuxuu iga siiyey wiil bay gabadhii ii dhashay, waa gabadhii addoon tahay. Gabadhii marka wiilka ay ii dhashay wuxuu noqday wiil 100% aad iyo aad u qurux badan, ilaa hooyadiisaa qalanjo ah moogta. Waa ku ildoogsan jiray, farxaddayday ahaayeen iyo noloshayda, aad iyo aad baan ugu farxi jiray. Muddo 15 sano ah markuu ii gaaray ayaan waxaan ku fekeray in aan ganacsi aado oo safar aado, maadaama aan ganacsada ah intaa waa fadhiyey, inaan ganacsi aadaan ku fekeray. Wiilkaygiina uu yahay wiil barbaar ah oo 15 jir ah oo hooyadii iyo eedadii labadaba dee wax u qaban kara, oo reerkii isagaa oday u ah, markaa mas'uuliyad aan kaga tegi karo. Waa qaan gaaray, ma ogtahay, ninku waa nin muslina. Markaas waxaan ku fekeray buu yidhi inaan safarkaa aado. Waa u soo bandhigay, waa u sheegay, waa layga aqbalay, sidii baan ku baxay. Safarkaygii baan aaday, waa tegey buu yidhi. Waxaan maqnaa muddo sanad ah. Sanad kadib baan soo laabtay. Wiilkaygii quruxda badnaa oo dayaxa u ekaa ma joogo, hooyadiina ma joogto. Naagtii baan weydiiyo, yidhi meeye dadkii? Waxay tidhi islaantii way dhimatay, Allah u naxariisto, wiilkaagiina meel allaala iyo meel uu ku dhibcay ma garanayo. Hooyadii markay dhimatay dee buu qalbi takhtakhay oo qaracmayo teg. Wuxuu yidhi oohin taydii ayaa caddaatay, aad iyo aad ayaan waxaan uga qoomameeyey safarkaygii iyo sadcaalkii aan galay iyo ma garanaysaa ganacsigii aan aaday iyo baan aad uga murugooday. Muddo 6 bilooda anigoo jooga oo aad iyo aad maaragtay isaga jooga gurigaygii, balse aad iyo aad u murugaysan, ayaa waxaa soo gashay ciiddii Carafo. Ciiddaasi markay soo gashay waxaan u yeeray buu yidhi ninkii ii ahaa ma garanaysaaye qawsaarka oo ariga ii raaci jiray ayaan u yeeray. Waxaan ku idhi hebelow, haddee xawdka qiyaame wax maaragtay maalinta qiyaame siraadka lagaga boodo baa la rabaaye, waxaan rabaa oo doonaya inaad maaragtay geshid xerada maaragtay xoolihii aad haysid, kadibna saca ugu buuran inaad ii soo qabatid. Sac buu soo qabtay. Sacaasi waa sac aad iyo aad u buuran oo xoog weyn. Sacii buu soo kaxeeyey, baruur dhagax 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 saa u hilaacay. Wuxuu yidhi yaa sayidii, sayidkaygiiow, waa kan, kanaan kuu keenay, kanaa ugu mac, kanaa ugu buuran. Wuxuu yidhi halkaasaan waxaan soo qaatay buu yidhi mindidii oo afaysan oo halalac leh. Markaan soo aaday waxaan arkay buu yidhi sacii oo caadi u ooyaya, oohin ooyaya. Sac waa fiiriyey, sac ilmaa ka daadanaysa balalala. Waa naxay buu yidhi, waa ka naxay. Inta ka naxay baan dib uga noqday, oo dib inta u noqday baan waxaan ku iri ninkii, nigoo sacaan bal soo bedel, sac kale ku soo bedel. Naagtii oo wax og, xaaskaygii waa deeradane, oo markaas iyadu xaaskaygii ahay oo wax og, ayaa tiri maya, wax walba iga xaaraan, iyada neef aan ahayn, sacaan neef aan ahayn inaan la qalayn. Wuxuu yidhi waa aaday, markaasaan arkay mise sidii qofkiibay u ooyeysaa, oohin caadiya. Inta ka sii jeestay oo ninkii u dhiibay baan lornay qal. Markii hore waxaan idhi war iga soo bedel. Mar labaadkiina waa u adkaysan waayey. Markaasay tiri ilow ilow, iyadii baa haddana igu khasabtay. Barqal baan ku iriniyo inta mindidii ninka u dhiibay. Ninkii saciibuu u tegey, sacii ooyayuu bireeyey.
Sacii haddii la bireeyey, ninkii waa qalay, waaba harag iyo lafo keliya bes, hilibna ma leh, baruurna ma leh. Ninkii wuxuu yidhi, war hadda meeshaan waxaana ka soo baxay oo hilib ma laha, waxa ma laha. Wuxuu yidhi, war bal waxaana halkaa sii qaado, sii tuur, sacna haba ii keenina, dibi ii keen, ora dibi ii keen. Wuxuu yidhi xeradii buu tegey, dibi dibi weyne ah oo ugu weyn ka dhex muuqda, dee markay halkaa lo'du marayso neefka ugu weyna buu yidhi buu soo qabtay ninkii. Waa ninkii qawsaarka ahaa ama xoolaha raacayay baa soo qabtay, si u soo waday buu keenay. Mar allaaliya markii uu keenay oo uu halkaa ku xiray oo uu keenay buu yidhi waa soo xiray, waa soo baxay oo meeshii aan rabay inaan ku qalaan u imi. Dibigii markuu i arkay buu xariggii goostay buu yidhi, oo raftay oo ooyey oo oohin caadiya ooyey. Waa yaabay buu yidhi, war waa maxaa qaldan? Ninkii laftigiisii waa yaabay, war see wuxu jiraan, war allaha allameya, war maxaa dibiga ka qaldan? Yaab baa ilaahay ii keenay. Ninka wuxuu yidhi dee dibiga wax ka qaldan ma aqaana, dibigu waa arkaa inuu maaragtay ooyayo. Ninka wuxuu yidhi niyo dibigaan xeradiis ku celi, neef kale ii keen, dibigaana ma rabe. Naagtii baa soo booday, dhaar waxay martay adduunka intay jirto inaysan isa sheegan doonin weligeed iyo allaheedna aysan dib. Waa deerada markaa deerada tan ah, laakiin naagtii ah waxay tiri inaad qashid maahane, waa ayo neefkan ka weyn oo maalinta qiyaame aad ku fagan kartaa. Bal waxaad ku sheekaynaysid xoolahaaga neefka ugu fiican baa diintu qabtaa inaad qashid. Hadday alla ka cabsigu kaa dhab tahay oo aad ulxiyada neefka ku tala gashay, dibigaas gowrac. Dibigii wuu ku laabtay ninkii mindidii isagoo sita, mise waaba soo laabtay. Wuxuu yidhi horta anuu qali mayo. Warniyow, wuxuu yidhi dhegayso ninkii, dibigaan ma aragtaa, maba la qalayo, kaxayso la tag, qaado adigu, aniga ii bedel, gurigaagii kalena aad, laakiin sac kala keen, sac keen buu yidhi. Sac baa la keenay. Dee sac aan ooyeyn oo caadiya sacii baa la qalay. Ninkii waagii baa baryayoo ninkii dibigiisii kaxaysayoo gurigiisii buu la tegey. Ninkii gurigiisuu tegey, gurigiisii hadduu tegey wuu soo laabtay. Aroortii buu u yimi ninkii isagoo kacsan. War hebelow, war farxad baan kuu hayaa, war sayidkaygiiyo farxad baan kuu hayaa. Waa ninkii ariga u raaci jiray. War maxay tahay? Wuxuu yidhi niyahow arrin la yaab leh baan kuu hayaa, maxaad iigu abaalgudaysaa haddii aan ma garanaysayay aan kuu sheego arrintaa iyada oo kaa farxiyo? Wax kasta oo adduunka laysugu abaalgudaan kuugu abaalgudayaa. Wuxuu yidhi waayahay, ina keen. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu u keenay gabadhii. Tani waa gabadhaydii bii, wax ka dhegeyso. Gabadhaydu waxay ii sheegtay, bal dhegeyso. Wuxuu yidhi adeerow, laba shardi keliyaan kaa rabaa, labadaa shardi uunbaa ii fulinaysaa. Waxay tiri horta dibigii sacii aad qashay marka koowaad xaaskaagii buu ahaa. Naag sixiroolada bay u tagtay xaaskaagu, xaaskaagiina waxay ka dhigtay yarayd oo addoon tahaydna waxay ka dhigtay sac, dibiganna waa wiilkaagii, isagana dibi bay ka dhigtay. Sacaasi dhimay, Oo macnaha gabadhaasi dhimatay hadda maanta, laakiin wiilkaagii waa noolyahay. Laba shardi baan rabaa haddaa rabtid inaan sidiisii ka dhigo. Marka odaygu markuu u tegey buu wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi wax farxadlaan kuu hayaa, farxad baan kuu hayaa, laakiin waa inaa ii abaalguddaa. Sheeko noocaas u sheeg. Kadibna wuxuu ku yidhi aniga gabadhayda baynu u tegi doontaa, gabadhaydu waa macalimad takhasus ku haysata macnaha barnaamijkaas sixirka waxaa taqaan. Sheekay iiga sheekaysay, sababtoo ah iyada oo yar naag waayeel ah oo nala deganayd oo maaragtay barnaamijkaas sixirka taqaan baan waxaan baray baa beri jirtay macalimad waxaas taqaan weye. Marka barnaamij bay ii sheegtay ku saabsan dibigii kaana farxin doona ina keen, saas kusoo kaxiyey gabadha. Marka odaygu isagoo dareensan bay warka u wadaa. Marka way u sheegtay gabadhaadii xaaskaagii weeye qoftii la gowracay, dibiganina waa wiilkaagii dayaxa ahaa quruxda badnaa. Odaygii marka wuu farxay. Waxay tiri laba shuruudood baan kaa rabaa. Shuruudda koowaad waxay tahay islaantaadu nama dayn doonto aniga iyo wiilkaaga midna ma dayn doonto, in aad ii fasaxdid oo wax allaale iyo wixii aan doono macnaa aan ku sameeyo, oo weliba inaan dilo inaad ii fasaxdid, wiilkaagana inaad igu meherin doontid oo wiilkaaga isii doontid si uu ii guursado. Wuxuu yidhi inaad dishid maya. Markii dambe calaa iyo kulli xaal waxay tiri inaan waxaan doono ku sameeyo. Wuxuu yidhi haye, wax allaale waxaad doontid inaad ku samaysid fasax baa u tahay, dilkuse kuma jiro macnaha. Baaquli bay wax ku akhriday, biyo ku shubtay baaquli ama xas maxay ahayd, xaysad ama madiibad ama ma garanaysaa waxaa doontid ba dheho, jabacad bay biyo ku shubtay, waxbay ku akhriday, dibigii bay soo aadeen iyadii iyo odaygii. Dibigii markuu arkay buu galgashay oo ooyey. Odayga markuu arkay istaag bay tiriyo, biyihii bay ku shubtay, sidaadii ku noqay tiriyo, wiilkii buu noqday oo caadiya. Odaygii meeshiibuu wiilkii wuxuu yidhi ku dhegay dee ku farxay. Gabadhii wiilkii odaygii waa ku meheriyey. Wuxuu yidhi waan ku meheriyey. Sheekada wuxuu u wadaa irfiidkii uga sheekaynaya. Wuxuu yidhi gabadhaydii wiilkii baan ku meheriyey, anigana xaaskaygii gurigii markaan imi waxaan u imi iyadoo deera laga dhigay. Waa deeradan, deeradani waa ina adeertay, waana xaaskaygii, sidaa daraaddeed baan u wataa oo meel aan kaga tago ma hayo. Gabadhaana u doortay oo waxay tidhi xayawaan dadku aysan ka sasin oo ka nixin baan ugu talagalay, laakiin ma rabo inay annagana dhibaatayso, dhibaato ka carar ayaan saa u yeelaya. Ninkii cirfiidkii wuxuu ku yidhi sheekadayda ma ku qanacday? Xaaskaygu siday ku tahay ina adeertay, marna xaaskayga ku tahay ma ku qanacday? Haa. Wuxuu yidhi ballan baa iga qaaday, sheekadaydii iyo qisadaydii waa kaaga sheekay, ballan baad iga qaaday ninkaa diyadiisii saddex meelood meel inaad isiisid baayac mushtarka. Wuxuu ku yidhi diyaar. Halkaa gabadhu markay marinaysay, waa Shahrasaad, qisada halkaa markay marinaysay, boqorkii Shahriyeer waa soo fadhiistay, saasuu ugu jeedaa, sheekadu waa ku socotaa. Gabadhii yarayd oo Dunyazaad ahaydna sheekaday dhegaysanaysaa. Waagii baa bariyey, xilligii la dili lahaa bay gaartay. Markaasay waxay tiri Shahrazaad, Halkaa markay marinaysa sheekada bay waxay tidhi, hadda xilligii ballanta diliinka waa la gaaray, waagii baa bariyey. Sheekada marka halkaasaan ku joojinaya, laakiin haddii aan sii noolaado oo Ilaahay ii qadaray inaan noolaado, boqorkuna uu iska kaydaayo maanta, habeen dambe ayaan isla meesha ka bilaabi doonaa. Gabadhii yaraydna waxay tiri, alla sheekadu waa sheeko aad iyo aad u macaan. Boqorkii baa wuxuu yidhi, waa kaa ballan qaadayaa inaan ku daayo habeen dambe aad sheekadu waa sheeko macaan eh, bal ninkaas ma garanaysaa ganacsadaha ah baayac mushtarka meeshuu ku dambeeyo inaan ogaadaan rabaa, sidaa daraaddeed baan kugu daayey, waa inoo iyo habeen dambe. Waa ninkii gabar kasta oo bikra ah habeenkaa markuu dantiisa ka dhammaysto subaxdii dili jiray. Sidii shaqadiisu ahaydba waagii markuu beriyey xukuumaddii qasrigii madaxtooyada buu galay, qasrigiisiibuu ka soo baxay boqortooyada ee tii wuxuu galay xukuumadda. Dadkii shaqadiisii sidii caadiga ahayd buu kala diray. Maxkamaddii oo qisaastii iyo dilkii iyo diyaaru ah baa joogta. Boqorkii macnaha wasiirkii baa dadka ugu soo hormaray oo meesha yimi. Gabadhiisiiyo nool buu arkay, wuu farxay, Ilaahay buu u mahad celiyey. Laakiin boqorkii wuxuu yidhi qoladii wax dilaysayna wuxuu yidhi kala taga, shaqooyinkiina wuu kala amray. Qisada habeenkii koowaad halkaasay ku dhammaatay, halkaas ayaynu tan kaga tegaynaa. Laakiin shardi, haddaa rabtaan inaad sii wado, sheerta iyo laygta iyo kula dadaaladii, kula dadaala, qisadu way macaan tahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.